Marka cadaalad siyaasiya waxa weeyi waa in la helo cadaalad iyo sinaan inay dadku helaan oo fi tawsiici sulta, qaybsiga awoodda ama power sharingka. Power sharingka kow waxaa ka mid ah inay insaaf, inay cadaalad ka helaan waxa weeye awood qaybsiga, inay xuquuqda aasaasiga ay u leeyihiin siyaasiga ay helaan, inay waxa weeye go'aan meelaha lagu go'aan qaadan ay ka qayb galaan, iyo inaynan jirin waxa la yidhaaho iqsaa siyaasi, political exclusion, inuu jirin iqsaa siyaasi. Haddii intaasi jirto, waxaa la dhahaa cadaalad siyaasiya meesha ka jirta. Ka cadaalad siyaasiya waa sidaa. Waxaana ugu daran intaa arrimood ay ka kooban tahay cadaalad siyaasiya, waxaa ugu daran ka la yidhaha iqsaa siyaasi. Iqsaa siyaasi waa maxay? Political exclusion baa la dhahaa. Waa in dadka qaar laga ilaaliyo maamulka iyo awood qaybsiga iyo meelaha ugu muhiimsan xukuumadda iyo dowladda in laga ilaaliyo, in laga dheereeyo siyaasadda, laga dheereeyo, laga joojiyo ama laga fogeeyo qaar ka mid a waxa weeye bulshada, ama qabiil ahaado ama qowmiyad ahaado ama diin ahaado, dad fikir ama fikir ahaado, wuxuu lagu wixii doonaa lagu saleeyo, in laga fogeeyo iqsaa siyaasi. Wuxuuna ku tahay waa kansarka siyaasadda. Ugu dambeyn waxay ku keentaa dadkaasi inay kacaan ama ay cadaawad meesha ay dhalato. Oo Hadraawi baa fasiray, si fiican u fasiray, falsafad buu ku fasiray gabay yaroo beyda. Muxuu yidhi? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa.